Maqnaaya baliiga.
Baaday heestaada ma iska duubatid? Yaa meelahaada aa ka qaraabanaysid ma iskaga baashaashid? Xabsi dalaq wax kale looma gelinin. Xabsiga Ugbaad Aragsan ee la geliyey waxyaabaha ayada ku kallafay baan nii sheegayaa. Tartiib anaa kuu joogo, tartiib baa isqabde.
Waxa iga badan gabdhahena marko weligaa naftaada haliidin, waxaada lahayn haku isqiimin.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxib yaal dhammaantiin meel baa adduunka joogtaan. Waa idinka soo daa iga raali noqda. Waa anigoo Abukar Koosta. Muuqaalkan waxaan ka codsanaa, fadlan like noo saar, subscribe-tan lacag la-aan waaye. Hore idinkugu sheeg, waxaa idin dhahay maalinkaa like ii saartidaan ku dhahay farxad darteed deriskeeda maba seexanaanbo. Like-gaa lii saaray, saasaa idinkaga fikira. Idinkana waxa weye i qadinaysiin warfacii iga dabageeya. Yaa teeda kale waxaa idin sameeyey coverka, ma aragta YouTube-ka korkiisa waxaan kusoo qoray 100,000 oo subscribe coming soon. Macnaha rajadeeda ma yaro, rajadeydu way weyn tahay. Fici ha ii jibinin, okay?
Okay.
Hadal badan ma rabo. Muuqaal koowaad.
Baliikaadi barya badan baan maqnaaya, baliikaadi bari booqasho ku tagay, baliikaadi Boramana soo maraya, baliikaadi Bu'aale ku dabaldegay, baliikaadi warka nabadan barqaniya, baliikaadi.
Baaday heestaada ma iska duubatid? Yaa meelahaada aa ka qaraabanaysid ma iskaga baashaashid? Maxaa ku gelinayo siyaasadeed iyo adigu fanaan baa tahay. Mar haddaa fanaan tahay, waxaa fiican ama ku habboon inaad ka dhex baxdid wixii siyaasad iyo waxaas. Ugbaad Aragsan xabsigay ku jirtaa, xabsi dalaq wax kale looma gelinin. Xabsiga Ugbaad Aragsan ee la geliyey waxyaabaha ayada ku kallafay baan nii sheegayaa. Tartiib anaa kuu joogo, tartiib baa isqabde. Ugbaad Aragsan horta maanta xabsigay ku jirtaa, Ilaaha ka soo bixiyo. Leentii la dhahaya ku jirtaa. Ninkii tago meeshaas Somaliland ama wax ka sheego leentuu galaa. Qofta leentay ku jirtaa. Bal maxaa loo xiray? Waxyaabaha lagu xiray ma fahamsan tahay? Wax kale laguma xirin. Waxaa lagu xiray waxay tahay heesta Sharma Boy uu soo qaaday ba iskaga soo duubtay. Waana kanaa, daawo.
Badkaga barko adi kuwa kaashida maba arko, maya maya, uma socdo Maroko. Waxa iga badan gabdhahena marko weligaa naftaada haliidin, waxaada lahayn haku isqiimin, habiibiibin badana ha iibin, kala waayeel marna ha diidin, shacabkaga ciidada ha ku ciilin, marnaba cadowga yuu ciidin, waqtinaga hanoo dhiibin. Waxaan kamid
Micnaha Ugbaad Aragsan wax kale laguma xirin, intaas yartaa lagu xiray. Heesta Sharma Boy soo duubtay. Heesta Sharma Boy waa ogtihiin waxay ka hadlayso, waa wax murti xambaarsan waay. Micnaha waxaadan lahayn ha ku istiimin. Micnaha waa ogtihiin Sharma Boy heesta uu soo qaaday wax kale kuma dan lahayn. Waxaadan lahayn ha ku istiimin, ha biibiibin, baddana ha iibin. Micnaha wax adiga aadan lahayn faraha iskaga qaad. Baddan adiga ma lihid, dadaa iska leh, shacabaa waddanka kula degan. Shacabka baddooda ka leexo, shacabka baddooda ha iibinin. Micnaha heesta murtida xambaarsan ayadoo haddana Hargeysa sii joogta bay heestaas kaga soo duubtay. Bal maxaa gelinaya? Fanaan waa duurkeeda may gashay. Saaxiibtaa heesta iskaga soo duubtay. Heesta marka iskaga soo duubtay, wax yar kadib xabsi dalaq. Maxaa kuu geeya ka raacda? Maxaa kuu geeya ka raacda? Marka aniga Somaliland niyo aan midaan kala yaabay, ninkii wax ka sheego oo aado xabsiyaa la geynayaa. Yaa wallahi billahi dadkaas caadi maaha. Marka Ugbaadi waxaan ku leeyahay xabsigaas Ilaahay kaa soo daayo. Maxaa qaldanyahay meesha? Waa la qaxooyahay. Yaa maxaa qaldan? Ni horta muuqaalkan TikTok baan ku arkay. Runtaa fiican inaa wax iska qarina ma fiicno. Horta ragga isku ra'yi maaha. Dalkeenna maanta marxaladda uu ku jiro iyo marxaladda ay dad qaar la rabaan habeen iyo maalin ay kala tahay. Fiiri, haddii maanta afaara qabiil aan isku dagaalno, haddii maanta ina hebel aan isku dilno.
Haddii maanta maxkamadda ninkii qof dambiile asigoo ah maxkamadda la keeno, haddana qiil loo sii raadiyo, yacni dulmigaas makula tahay inaan horumar ku gaarayno? Nin waxaa jira inaad taqaanina umalaynaa oo askari ahaa, sargaal ahaa, oo lasoo xiray. Ninka markii lasoo xiray dil toogashaa lagu xukumay. Dad qaar waxay dhahayeen ninkaas maalinkii la dilo ma yeelayno, banaanbaxaan sameynaynaa. Waayo, midaan ku weydiinaa, dhowr mar waan ka hadlay arrinkan, midaan ku weydiinaa: adiga cunugaada ama walaalkaa haddii la dilo, waa jeclaan lahayd qofkii dil in cadaalad lagu marsiyo? Waa jeclaan lahayd oo weliba si nadiifa ah ku aragtid ayadoo cadaalad la marsiinayo? Waa jeclaan lahayd inaa aragtid? Arrinkan arrin weyn waaye. Haddii maanta adiga qof bini aadan ah sabab u noqotid inaa adiga gacantaada ku dishid, in cadaaladda lagu marsiiyo waa qasab. Dee qofkii qof dila, kitaabkaa sheegay, qofkii qof dila waa la dilaa. Dad qaarna waxayba taagan yihiinba ilaa ninkaas lama taaban karo, sargaalka lamaba taaban karaba, cid far saari kartaa ma jirto. Sabab ninkaan inuu dilay, cadaaladda waa in la marsiiyaa. Haddayse cadaaladda shaqaynaynin iyo cadaaladda wixii samayso aanan la samaynaynin, waaye maxaa dowladda maxay ka nooshahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba walaalaha xisbiga tala ku nool iyo dhammaanba walaalaha muslimiinta ayaa aaminsan in waddankeena lagu xukumo alkitaab wasunna, jimca mubaarak.
Saaxiibka waa lasoo daaya oo malaynaa, mase xabsiga ku jiraa weli, mase jaanis oo helaa oo malaynaa oo muuqaal ku duubo? Macnaha in lasoo daayay in kale aniga ma sheegi karo, laakiin so waa la soo daayay, sababtoo ah mar haddaa xabsiga geshid meelaa ku dubtid muuqaal ma lahan. Dalkaaga sii dara meel daahman iyo waxaasaan ujeedaa. Ninka waa lasoo daayay, adig ay waa lasoo daayay, ma xume, maxaa lasoo laabatay? Yaa xabsiga miyaa rabtaa inaa u noqotid, mase waxaa rabtaa arrinka inaa meesha kasii wadid, mase waxaa rabtaa inaa yacni falkan ka baxdid ba isaga dhan?
Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, si kastoo la ii ciqaabay, si kastoo nu xirnaa, si kastoo la ii jir dilay, si kastoo hantidayda loo dhacay, caqiidadayda iyo fikirkaan aaminsanaa hal waxna iskama bedelin. Marka waxaan rabaa kuwa la dagaalamaya Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ee ku faraxsanaa xarigayga inaan u sheego, annagu haddaan dad muslimiina nahay.
Ninkaa wuxuu taagan yahay hantideeda liiga dhacay. Micnaha wuxuu taagan yahay waa lii jir dilay, hantideeda liiga dhacay, aniga dhan waa lii boobu taagan yahay. War waa idin salaam saaxiibayaal dhammaantiin meel baa adduunka joogta. Muuqaalka intaasuu ku egyahay. Waxaana kaa codsanaa fadlan mar kale YouTube-kan subscribe saar, muuqaalkan waxaa u share garaysaa qof aanan arkin, hoosta ka geli. Thank you.